Miisaaniyadda qaranka sanadka 2021 oo ah 685 milyan oo dollar oo ka badan tii sanadkii hore ayaa munaasabad lagu daahfurayey waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, wasiire ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda miisaaniyadda qaranka Cabdi Aadan Iraadi ayaa munaasabadda kusoo bandhigay korarka miisaaniyadda ee sanadkan. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir ayaa sheegay in korarka miisaaniyadda ay muujinayso hufnaanta dowladda.
Furayno waa 685 milyan oo isugu jira kaalmada iyo deeqaha iyo dakhliga gudaha. Waa ka wada dharagsan tihiin, korarka dakhligeena gudaha waa 3%. Waxaa isaguna kordhay mashaariicda 45% kor u kacay. Waa lama filaan marka la fiiriyo duruufta dalku uu ku jiray oo ay ka mid tahay ayaxa, abaaraha, duufaanta iyo cuduradan hadda saameeyay dunida.
Sheekh Cali Wajiis ayaa wasaaradda maaliyadda uga mahadceliyey horumarka ay ka sameysay miisaaniyadda qaranka.
Waxaa weeye horumar deg dega ayaan gaaraynaa insha Allah, wayna noo socotaa. Waxayse u baahan tahay in lala qaado mas-uuliyaddaasoo dareenkaas ay xambaarsan yihiin bulshada loo sii daadaajiyo qaybaheeda kala duwan iyo inaan la siyaasadayn oo maxaanku idhaha dhammaan mas-uuliyiinta, kuwa xilka haya iyo kuwa xataa doonaya mustaqbalka in meesha ay yimaadiin, inay isku aragti ka arkaan oo qaanada ay ugu wada jiraan tadawurka dalka ee horumarkiisu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saleebaan Sheekh Cumar ayaa wasaaradaha kala qayb qaata soo ururinta dakhliga uga mahadceliyey.
Karay marka aad baan idinku mahadinayaa waqtigiina qaaliga ah. Waan idin soo dhaweynaya dadka miisaaniyadda ka soo shaqeeyey iyo shaqaalaha wasaaradda. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo wasaaradaha naga caawiya ururinta dakhliga. Aad baad u mahadsantihiin, la-aantiina halkan maanaan soo gaadhneen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay ka duwan tahay wasaaradaha kale ee dalka.
Wasaaradaha kale waxay kaga duwantay dadka ka shaqeynayo nin garab lagu keensaday in nin la riixayo ma jiraan. Kulli markaad ka bilowdid agaasimaha guud ilaa iyo ninka ugu dambeeyo karaaniga, all of them waa graduates, waa xisaabiyaal, waa economist, waa aqoon-yahan ayadoo dhanba. Nasiibtaasay u heshay runtii markaa rabtaan oo kulligii wasaaradaha waxaan umaleynaa dad badan inay wada yaqaaneen. Agaasimihii guud ay soo fiirinaya marka asaga laga bilaaba kureela ninka ugu dambeeya kan igeey iyo kaa ka bixiyo wasaaraddan uma taal. Runta markaa rabtaan aadayna u dhib badan tahay.
Wasiirka beeraha Doctor Xuseen Ciid ayaa sheegay in ahamiyad weyn ay dalka u leedahay korarka miisaaniyadda.
Waxaa runtii laga dareemayaa horumarka maaliyadeed ee dalku sameeyey. 60,000 oo shaqaale ah dowladeeda oo isugu jira shicib iyo ciidanba in 48 bilood oo xiriir ah ay mishaarkooda isagoo aan meelna u marin mobilkiis ay ugu soo dhacayso, oo horumar aada iyo aada uma la taaban karo oo waddamo badan oo dhaqaalahoodu fiican yahay laga yaabo inaysan heerkaas xiriirka ah aysan runtii gaarin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ballan qaaday in lacagta dowladda ee sida sharciga lagu soo ururiyo ay ku bixi doonto si sharci ah, islamarkaana aysan ku takrifali karin shakhsiyaad.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa annagu haddaanaa maaliyadda, lacagta aan soo xerayno si sharciya lagu soo xereeyo. Ninka sharci yaqaankan indhahiisa eegaya maarata, sharci lagu soo xereeyo, sharcina lagu bixiyo. Anaa idhina aanay noqonin, jiifiyaa bannaan inaanay noqon. Ya sidaa ayaa saddexda dhadhaar heshiis ku yihiin, saasaan ku soconayna. Madaxweynaha iyaguna noogu korjoogtaynaya iyo ra'iisul wasaaruhu.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.